Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Daahir Axmed, ayaa tababar u furay 35 xubnood oo ka mid ah shaqaalaha horumarinta Wasaaradda Maaliyadda, gaar ahaan xafiiska cashuuraha beriga. Wasiir ku-xigeenku waxau kula dardaarmay ka qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan tababarkan, islamarkaana tababarkan oo ku saabsanaa habka cashuurta revenue tax ama cashuurta shaqaalaha laga qaado. Waxaa kale oo uu wasiir ku-xigeenku ka hadlay sida loogu baahan yahay in kor loogu qaado dakhliga dalka, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Marka cashuurta shirkadaha waaweyn amba 20-ka shirkadood ee ugu waaweyn Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka codsanaynaa, siduu xeerku dhigaya, inay cashuurta shaqaalahooga ka jaraan. Waa cashuur nasilan oo aan qaali ku ahayn oo maxaa 6%, halka ay caalamka ka tahay amba dalalka nagu xeersan ay ka tahay ay ka bilaabanto 15% iyo wixii ka sarreeya. Markaa shirkadaha waaweyn waxaanu leenahay, maadaama cashuurta shaqaalaha amba payroll taxka ay bixinayaan shaqaalaha dowladda oo in badan ka mushaar yar shaqaalaha shirkadaha waaweyn u shaqeeya dalkeenna, in xaq loogu leeyahay inay ka jaraan shaqaalaha, maxay ahayde, cashuurta, si saxana ay usoo buuxiyaan foomamkan iminka maanta halkan lagu soo bandhigayo. Foomka maanta halkan lagu soo bandhigayo, shirkaddu iyadaa buuxinaysa oo sheegaysa tiradii, maxaa shaqaalaha ahaa iyo cashuurihii ku waajibay, saxeexansana. Markaa foomka haddii si khaldan loo buuxiyo, been lagu buuxiyo, mas-uuliyadda shirkaddaa buuxisay baa leh, waa lagu qanaaxayaa, waana lagu maxkamadaynaya. Marka waxaa laydinka baahan yahay inaad tababarkan ka faa'iidaysataan, aadna noqotaan cashuur ururiyayaal u ururinaya cashuurta hab sharciga waafaqsan oo professionalism ah, oo qofka customerka, innaga dadka cashuur bixiyayaashu customer bay noo yihiin, waa customerskeena. Customerkuna wuxuu u baahan yahay amba macmiilku daryeel buu u baahan yahay.
Dhanka kale, waxaa halkaasi wasiirka ka hor hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda cashuuraha beriga, Maxamed Xasan, oo ka hadlay ujeeddada aqoon isweydaarsigani ku saabsan yahay, waxaana ka mid hadalkiisii.
Ku saabsan xeerka shaqaalaha ee Revenue Actiga 72/2016, kaasoo ah xeer cusub oo ay waaxda cashuuraha berigu hirgelinayso. Halkan maanta waxaynu joognaa furitaankii qeybtii ugu horreysay oo trainingkeenanu ku saabsan yahay tax clearanceka ama cashuur la-aanta iyo payroll formska cusub ee la develop gareeyey, kuwaasoo maanta halkan aynu joogno inaynu trainingkoodii qaadano. Baraarujinaynaa in waaxda cashuuraha berigu ay hirgelinayso sharcigii cusbaa ee waaxda cashuuraha beriga ee Revenue Actiga, kaasoo u baahan in si taxadir leh loo derso, loo eego, looga fiirsado, isla markaana loo naaqisho.